بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. Suurat Al-Axqaaf ayaan kusoo dhexsirnay, aayadda toddobaad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: waidaa goortii tutla la akriyo calayhim korkooda markii lagu akriyo aayaatuna aayadahanaga bayinaatin iyagoo cadcad, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey lilxaqi xaqi waxay ku odhanayaan lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid haadaa kani bay odhanayaan sixru sixir wey, sixirkaasoo mubiinun sixirnimadiisu ay cadda. Am mise yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu Muxamed baa abuurtay oo jeebkiisa kala yimid qur'aanka. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddii aan abuurtay oo anigu jeebkayga kala imid, falaa tamlikuuna ma hanan kartaan lii aniga ii hanan maysaan min Allahi alle xaggiisa shay-an waxba iiga hanan maysaan. Huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan bimaa shayga tufiiduuna aad ku shubmaysaan, aclamu ogaansho badan bimaa shayga tufiiduuna aada shubmaysaan fiihi dhexdiisa aad ku shubmaysaan. Kafaa wuu ku filan yahay bihi isagaa ku filan shahiidan markhaati xaggii baynii aniga dhexdeeda iyo wa baynakum dhexdiinna markhaati isagaa inoogu filan. Wa huwa isaguna alghafuuru midka dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista wey Alla subxana wa tacala. Wa idaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadahanaga lagu akhriyo bayinaatin iyadoo cadcad. Gaalada markii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyo kuwa asnaamta caabudaya hadlayeen ilahaasi ka hadlaayeen oo asnaamta caabuda, haddii aayadaha lagu dul akhriyo aayaduhu iyagoo iska cad, waxay odhanayaan kuwa kufriyey oy xaqa ku odhanayaan aayaadkaasi ay ku tuseen markuu u yimaado waxay odhanayaan waa sixir iska cad. Mise waxay leeyihiin Maxamed baa been abuurtay. Waa odhaahdoodii qaar ka mid wey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaan anigu been abuurtay Ilaahay baa cadaabka iyo ciqaabta iisoo dadejin lahaa oo layma daayeen. Haddii cadaabka iyo ciqaabta la iisoo dadejiyana falaa tamlikuuna lii min Allahi shay-a, xagga ilahay waxba iigama qaban kartaan, waxba maydaan iiga qabatin, waa horaa layga takhallusi lahaa. Waxay la mid tahay walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Aayaadkaasay la macna tahay macnaha, yacni waa horaa cadaabku ii imaan lahaayoo laygu soo dadejin lahaa, hadduu iidin yimaadana waxba maydaan iga difaacday wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala isagaa u ogaansho badan waxaad ku shubmaysaan. Ifaadada waxaa la yidhahdaa si xoog la shaygu sidii biyo shubmayoo kale markii uu u galo shayga aad ku gufaacmaysaan ee sida xoogga badan aad u dhex gelaysaan oo dacaayadda iyo wax ka sheegidda iyo yacni duridda aad duraysaan xaqa aan la imid ah, arrinkaas Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Allaana inoogu filan idinkii annaga dhexdeena, aniga iyo idinka dhexdiinna markhaati ku filan, waa midka dhaafidda badanoo naxariista. Waidaa goortii tutla la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadahanaga lagu akhriyo bayinaatin iyagoo cadcad, qaala waxay odhanayaan ama waxay yidhaahdeen, waa maadi bimacna almudaarica, qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey lilxaqi xaqi waxay ku odhanayaan lamaa goortii jaaa uu yimid xaqii hum iyaga uu yimid waxay ku dhahayaan haadaa kani nalagu dul akhriyey sixrun sixir weeye mubiinun oo sixirnimadiisu cad ah. Am bal iskaba dhaafe waxay sheegaya wax kama jiree, yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu abuurtay, Maxamed baa abuurtay miyay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa adoo taa ka jawaabaya in iftaraytuhu haddaan anigu abuurtay Oon been abuurto oon jeebkayga kala imid qur'aankan, hee lacaajalaniy allahu bilcadaab wey, Ilaahay baa cadaabka igu soo dejin laha haddaan been abuuran lahaa, la iima kaadiyeen. Oo falaa tamlikuuna, ma hananaysaan marka, laa tamlikuuna hanan maysaan, lii aniga ii hanan maysaan, min Allahi alle xaggiisa shay-an waxba iiga mulkin maysaan, waxaad xaggiisa iiga qaban kartaan ma uu jiro wey markaas macnaha. Huwa isaga ayaa alle aclamu ogaansho badan, bimaa shay buu ogaansho badan yahay, tufiiduuna aad shubmaysaan, fiihi dhexdiisa aad ku shubmaysaan ood dhexgelaysaan, shayga aad isku qaadaysaane xoogga u dhexgelaysaan oo wax ka sheegga diinta ah Ilaahay waa ogsoon yahay. Shahiidan markhaati xaggi, baynii wa baynakum idinkii aniga dhexdeenna isagaa markhaati inoogu filan. Wa huwa isagu alghafuuru midka dhaafidda badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan wey Rabbi subxana wa tacala. Qul waxaa tidaa Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidcan mid la bilowday oo min arusuli rususha ka mid a. Bidcantu waa bimacnaa ism mafcuul leh, sida uu leeyahay Sheekh Shinqiiti caleyh raxmatullah. Maa kuntu ma ihi bidcan ay mubtadacan mid la bilowday oo min arusuli rususha ka mid. Wamaa adrii mana ogi, maa yufcalu waxa la fali bi aniga laygu falayo, walaa bikum iyo idinka toona wax laydinku falayo. In attabicu maa attabicu ma raacayo, ilaa maa shay mooyaane yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga la ii waxyoonayo. Wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun diga mooye mid kale ma ihi, digahaasoo mubiinun digniintiisu cadda. Qul waxaa dhadaa Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama, in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi alla agtii hadduu ka ahaaday, oo wa kafartum idinkuna aad ku kufrideen, bihi isaga aad ku kufrideen, bal ii warrama maxaa alla agtiisa aad ka mudan tihiin, maxaad sid filaysaan in idinku sameeyo? Oo washahida uu markhaati kacay shaahidun mid marag furaya oo min banii Israa'iila reer bani Israa'iil ka midii uu markhaati kacay calaa milihi qur'aankan mid lamida uu ku markhaati kacay, oo fa aamana uu rumeeyey markuu markhaati kacay kadib, oo wastakbartum idinkuna aada iskibriseen, bal arrintaa ka warrama. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Qul maa kuntu bidca min arusuli. Tafaasiir dhowraa ku jira, laakiin tafsiirka u fiican Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi uu rajaxayo waxa weeye, waxay ku saabsan tahay waxay diidanaayeen sideedaba in bini aadam Ilaahay usoo diri karo oo rasuul looga dhigi karo, taasay ku saabsantaho. Waxaa la yidhi nebiga waxaad ku tidhaahdaa waxaydan taas uga murmin, maa kuntu bidcan min arusuli, anigu ma ihi mid la bilowday oo cusub oo aan laga horreynin ma ihi, rususha kii ugu horreeyey ee yimaada ma ihi, waa la iiga horreeyey rusul bini aadama, aniga kuma bilaaban, layguma bilaabine, horay bay u imaan jireen, aniguna kuwii mid ka mida un baan ahay, jidkoodii un baan hayaa. Maxaad marka ku diidaysaan in bini aadam Ilahay idiin soo diri karo subxana wa tacala? Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, macnaheedu waxa weeyaan ma garanayo waxa laydinku samayn idinka iyo aniga toona waxa soo socda, wuxuuna Ilaahay iiga sheega mooye anigu waxba kama ogi. Marka garanay ayaga waxa lagu samaynayo, laakiin isaga Nebi Maxamed sal alay wasalam waxa laygu samayn doono ma ogi, ayaa culimmada tafsiirku ay muran dhexdooda yaallay oo ka doodayaan. Waxay leeyihiin qaar ka mid ah, waxaa laga wadaa wamaa adri maa yufcalu bi, aniga waxa laygu samayn ma ogi, oo adduunyada intaan joogo waxa laygu samayn doono ma garanayo. Ma aha aakhare iyo janno iyo dembi dhaaf iyo taa ma ah. Maxaa yeelay aayadihii ugu horreeyey soo degay nebiga kusoo degay sal alay wasalam oo suuratu duxa ay ka mid tahay, yaa waxaa ka mid ahayd walasawfa yuctiika fatardaa, sooma walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, wuu ku siin doonaa Rabbi waana raalli noqon doontaa. Waa hadal cad oo ku tusaya ballanqaad Ilaahay aakharo inuu Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh janno leeyahy. Marka waxa laygu samayn doonaa aakharo, ma jannaan geli doonaa mise cadaab, ma lai dembi dhaafi doonaa mise lai dembi dhaafi maayo, halkaa in la mariyo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in la yidhaahdo yacni ma garanayo waxa laygu samayn doono adduunka intaan joogo, oo miyaa lay dili doonaa sidii rasuul halaba loo dilay, degmadan aan ku dhashay miyaa layga saari doonaa mise waan joogi doonaa, aniya idinka maxaa ina dhex mari doona mustaqbalka soo socda, waxaan ka ogahay ma jiro wax Ilaahay ii sheega mooye.
Idinkuna ma ogidin waxa laydinku samayn doono, ma dhulkaa laydinla goyn doonaa, ma si kalaa laydin cadaabi doonaa, ma iimaankaad qaadan doontaanoo waad islaami doontaan, arrimihiinana wax kama ogi. Aniga arrimahayga adduunyada intaan joogana waxba kama garanayo, wax ilahay ii sheega mayo subxana wa tacala. Tafsiirkaas oo arrinta adduunyada in laga dhiga ah waxaa dooranaya Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, waxaa isaguna rajaxay Asheekh Maxamed Amin Shanqiiti iyo culimo kaleetaba macnaha. Ayib, markii sidaas la yidhaahdo, xadiid baa jira Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Ummi Alcalaa. Markuu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun, oo gabadha ansaariyadda reerkooda ayuu ku tirsanaa, nin reer muhaajiriya buu ahaa. Markuu dhintay ayaa waxay tidhi, waxaan markhaati ka ahay Ilaahay inuu ku karaameeyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, maxaa ku ogeysiiyey Umulcalaayey inuu Ilaahay karaameeyey? Markaasay tihi, rasuul Ilaahay, hadduusan Ilaahay Cuthmaan ibnu Madcuun karaamaynin, yaa kaloo uu karaamaynba? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, Ilaahay baan ku dhaartay, qad jaa'ahu lyaqiin, yaqiintii geeridii waa ku timid buui, khayrna waan u rajaynayaa buu nabi uri sal lla alay slam, laakiin ma ogi anigoo rasuul Ilaahay ah isaga iyo aniga toona waxna lagu samayn doono. Xadiiskaasi marka aayadda daahirkeedaad moodaa inuu waafaqsan yahay. Culimadu marka jawaabtay ka bixinayaan laba ra'yi bay leeyihiin: maa yufcalu bi walaa bikum, maa yufcalu bihi. Culimada qaar waxay leeyihiin aniga waxa laygu samayn doona xadiidka lafdigaasi waa shaad, oo lafdiga maxfuudka waxa weeye walaa adri maa yufcalu bihi, isaga wax lagu samayn doono ma ogi, amaa biidu maxfuud ma aha bay leeyihin. Ibnu Kathiir baa hormuud ka ah culimada sidaa qabta oo lafdiga b ee xadiidka kusoo arooray shuduud ku xukumay. Haddii la daayana oo culimada muxadisiinta qaar ka mid a ay macnaha waxa weye sida ay qabaanna, waxay leeyihiin waa intaan nabiga loo sheegin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintiisa aakharo oonu la wargelinin ayuu xadiisku ahaa, bay qaarna odhanayaan oo ku jawaabayaan macna. Qul waxaad odhan Nebi Maxamedow, maa kuntu ma ihi bidcan, mid cusub oo bilow a ma ihi, oo min arusuli rususha ka mid ah, waa la iiga horreeyey hawsha, aniga layguma bilaabin. Wamaa adrii ma ogi maa yufcalu waxa la falayo bi aniga laygu falayo laygu samaynayo, iyo walaa bikum iyo idinka wax laydinku falayo toon, waxa laydinku samayn iyo aniga wax laygu samayn adduunka intaan joogno ma ogi, garan maayo waxaan ku dambayn doono. In attabicu maa yuuxaa, in attabicu maa attabicu ma raacayo ilaa maa yuuxaa waxa la waxyoon mooye ilaya aniga la ii waxyoonayo mooye, waxa la ii waxyoonayo unbaan raacaya, wixii Ilaahay ii sheego unbaan raaci mooye, hadda waxaan la cilmigiisaba la ii faydin oon la ii sheegay ma geli karo wey, wixii la ii waxyoodo unbaan anigu raacaya. Taasi waxay kutusaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi haybka cilmiga Ilaahay khaaska uu leeyahay waxba muusan ka garanayn inta loo sheego oo waxyigu u sheego. Amaa in aan loo sheegin Nebi Maxamed muusan aqoonin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ceebna kuma aha, oo macnaha waxa wey arrin yani waxa wey meel kaga dhac ma ahee, yani Ilaahay baa rasuul ka dhigtay subxaana wa tacaala, rusushuna sidoodaba wixii loo soo sheega mooye wax kaleeta ma oga macnaha. In attabicu ma raacayo ilaa maa shay mooye yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga, wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun diga mooyaane mubiinun oo digniintiisu cadday, anigu inaan digo unbaan imid meesha. Qul waxaad dhahda Nebi Maxamedow, ara'aytum bal ii warrama in kaana hadduu yahay qur'aanku min cindi illaahi Ilaahay agtiisa mid ka ahaaday oo alla xaggiisa uu ka yimid, anigu aanan jeebkayga kala imaanin meel kalena laga keenin, ee alla agtiisa uu ka yimid, oo wa kafartum idinkuna aad ku kufrideen bihi isaga aad ku kufrideen, bal arrintaa ka warrama, maxaad Ilaahay ka filanaysaan marka macnaha? Ama waxaad tidhahdaa fa antum yani dullaalun daalimuun, haddii sidaa arrinku yahay waad lunsan tihiin, dhaalimiinna waa tihiin. Oo washahida uu markhaati marag furay shaahidun mid markhaati furayo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid a, calaa milihi ay calaa nafsi, qur'aanka laftiisu ka markhaati kaca. Kaa reer bani Israa'iil ee ka markhaati kacayaay culimmada tafsiirku waxay u badan yihiin waa saxaabigii Cabdullahi ibnu Salaam wey. Haddii saas la yidhahdo waxay noqonaysaa aayadda qaybteedani Madiinay kusoo degtay ee Maka ma ah, saasay noqon, leanna Cabdullahi ibnu Salaam waa saxaabi wuxuu ahaa reer yahuudeed oo caalim yahuudiya buu ahaa markiisii hore oo nebiga rumeeyey oo Madiinuu ku islaamay. Markuu nebigu Madiine yimid bacda alhijra ayuu soo islaamay. Haddii aayadda isaga lagu fasiro waa sida saxaabada qaarkood qabaan, taabiciin fara badanna ay ku tageen, wa shahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi Cabdullahi ibnu Salaam haddii la yidhahdo aayaddu waxay noqonaysaa madaniya.
Oo Qur-aankii Madiine intii la joogay soo degay bay noqonaysaa marka macnaha saas weyaan. Waana sida loo badan yahay in isaga laga wado. Calaa milihida maxaa laga wadaa marka? Wa shahida shaahidun min bani Israa'iila calaa milihi, milidaasi waxaa laga wadaa bimacnaa daatihi, Qur'aanka laftiisuu ka markhaati kacay. Oo miliga bimacna daat waa loo isticmaala, saas way macnaha. Yani waxa waxaa la yidhahdaa min baabi itlaaqi lmithli cala daat baa la yidhahda. Masalan adoo wax samaynaya waxaa lagu leeyahay mithluka laa yafcalu hada, mithluka laa yafcalu hada, adoo kale waxan ma sameeyo, yani adigu ha samayn wey macnaha. Marka mithlida bimacnaa shayga laftiisa, daatada lafteeda lagu ridaa. Sidaasaa Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi uu maraya. Wa shahida wuu markhaati kacay, oo shahida uu marag furay, shaahidun mid markhaati furaya oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mida, calaa milihi ay calaa nafsi, Qur'aanka laftiisu ka markhaati kacay. Oo muxuu uga markhaati kacay? Leanna Tawreed buu ka warhayey. Tawreed maadaama uu ka warhayey, Tawreed uu aqoon u lahaa, Qur'aankan markuu arkay kii Tawreed lagu sheegay inuu yahay buu qiray. Tawreed wixii ku yaallo Ilaahay in loo keliyeelo yani cibaadada iyo Qur'aankani wuxuu ka hadlayana mabaadi'dana inay isku mid yihiin buu markhaati furay. Fa aamana, markaasuu rumeeyey, oo wastakbartum, idinkuna waad iskibriseen. Bal nin reer bani Israa'iil ah yaa intuu yimid ka markhaati kacay xaqnimadiisa, haddana weliba rumayn ku daray iyo raacid u raaco. Idinkii nebigu idinka dhashay ee laydiinla soo qastayna waad iskibriseenoo waad iska weynaysiiseen. Bal arrintaa ka warrama. Macnaheeda waxaa laga wadaa fa aamana wastakbartum, kuwo idinka qiimo badan baa rumeeyey wey macnaha. Kuwo idinka qiimo badan oo culimadii ree yahuudeed ee aqoonta lahayd ee Tawreed aqoonta u lahayd kitaabkan way rumeeyeen, wayna ka markhaati kaceen. Idinkana waxa aad isla kibrinaysaan waa nunu jahli iyo aqoon darro wey macnaha. Wastakbartum, ood isweynaysiiseen. Ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana hadduu ahaan lahaa Qur'aanku Maxamed wuxuu la yimid hadduu ahaan lahaa khayran khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa mayna nooga hormareen ilayhi isaga mayna nooga hormareen. Waid waqtiga lam yahtaduu aynan hanuunin bihi Qur'aanka aynan ku hanuuninna, fasayaquuluuna waxay odhanayaan haada, waxay odhan doonaan haadaa kani ifkun waa masabid iyo been abuurad qadiimun oo horreeye wey. Wa min qablihi hortiina waxaa ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii ayaa ah, imaaman xaal uu yahay mid hogaamiye ah oo lagu daydo oo la raaco, wa raxmatan iyo naxariisasho khalqiga loogu naxariisanayo. Wa haadaa kana kitaabun kitaab wey musadiqun oo rumaynaya kii hore, kutubtii hore rumaynaya, lisaanan xaalo uu yahay luqad carabiyan oo carabiga loo aanayay. Liyundira maxaa uu yahay? Liyundira inuu digo daraaddeed aladiina kuwii dalamuu dulmiyey inuu u digo daraaddeed kitaabka, iyo wa bushraa bishaarayn lilmuxsiniina kuwa samafala loo bishaaraynayo wey macnaha. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbiganna Allahu alla wey, uma kadibna istaqaamuu toosay, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada dadkeedii wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexeeda. Jazaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa kaanuu bimaa shay sababtii baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen aamanuu rumeeyey. Odayaashii carbeed ee gaalada ahaa baa waxay ku yidhaahdeen mu'miniinta Nebi Maxamed raacay oo laga wado kuwoodii iska danlaydahaa iyo masaakiintii, sida Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab ibnu Arata iyo yani Aala Yaasir iyo yani dadkii iska mawaalida iyo masaakiinta ahaayee nebiga raacay ayaa odayaashii carbeed ee gaalada ahaabaa waxay ku yidhaahdeen low kaana hadduu yahay kan Maxamed la yimid khayran hadduu khayr yahay oo uu wanaag yahay oo xaq yahay, maa sabaquunaa kuwan masaakiintii mayna nooga hormareen ilayhi xaggiisa mayna nooga hormareen. Macnaha waxa weeye inuusan khayr ahayn waxaa ku tusaya odayaashii iyo dadkii magaca lahaa iyo madaxdiina way ka istaageen, kuwo masaakiinana way qaateen. Hadduu khayr yahayna Odayaasha xoolaha lehee magaca lehee madaxda ahee la raacsan yahay baa u hormari lahaa. Hadduu khayr yahay noogamayna hormareen. Oo maxay u daliishanayaan? Leanna waxay leeyihiin adduunyada annagaa gacanta ku hayna, annagaa xoolihii hayna, annagaa barwaaqadii hayna, annagaa kana, annagaa sidana. Saas daraaddeed wixii khayraba maadaama adduunyada annagu aan u horrayno, khayrka hadduu Maxamed wuxuu wata khayr yahayna saasoo kale baan ugu hormari lahay. Laakiin maadaama annagu aan dib uga isnaan kuwan uga hormareen, inuu shar yahay baa iyo daliil u tahay, uusan khayr ahayn macna. Law kaana khayran, khayr hadduu ahaan lahaa, maa sabaquunaa, mayna nooga hormareen, ilayhi xaggiisa mayna nooga hormareen. Rabbi wuxuu ihi subxana wa tacala waid waqtiga lam yahtaduu aynan hanuunin bihi qur'aanka ayna ku hanuunin, marba haddaynan ku hanuunin oo ayagu ay diideen, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa kani ifkun waa masabid iyo been abuurad qadiimun oo horreeyey. Marba hadday iyagu diideen, diiddada ay diideen baa waxay leeyihiin markhaati waxay u tahay inuu yahay been abuurad. Ayagaa marka miisaan ah, shayga iyagu mawqifkay ka istaagaan buu ku gowracan yahay. Hadday iyagu diidaan waa been abuuradaan waxba ka jirin. Haddii iyagu ay qaataan oo u hormaraan waa xaq, haddii iyagu ay ka istaagaan waa baatil. Marba hadday qaadan waayeen oo looga hormaray iyaguna beeniyeen, warkoodu waxay waxa weeye un inay dhahaan waa masabid iyo been abuurad hore oo horreeyo ummado hore laga keenay weya macnaha saasay dhahayaan. Waa bini aadamku waa saas. Bini aadamku sidiisaba waxaan anugu wato iyo waxaan ahay unbaa saxa buu taagan yahay, wixii aniga ikhilaafsanna waa baatil. Isagaas miskiinka shalayta yimid ee aqoonta lahaynee jaahilka ah baa wuxuu isaga dhigayaa miisaanka iyo mawqifkuu qaato baa miisaan u ah wax kasta. Waxaan anigu qaatana waa sax, waxaan adigu diidana waa baatil. Halkaas istaagayaan macnaha. Waid waqtiga lam yahtaduu aynan hanuunin bihi qur-aanka ayna ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan haada kani ifkun waa masabid iyo been abuurad qadiimun oo horreeyey oo waqti hore ah. Wa min qablihi buu rabbi subxana wa tacala, kan hortii waxaa ahaa kitaabu Muusa, Nebi Muuse kitaabkiisiibaa hortii ahaa, oo injiil baaba ka dambaysay. Maxaa loo sheegi waayey injiil iyo Tawreed? Marka la yidhahdo Tawreed baa ka weyneyd, leanna injiil dhammaystir bay u ahayd Tawreed. Saas daraaddeed kitaabka asalkii wuxuu ahaa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey Tawreedda ah. Wa min qablihi kan hortii waxaa ahaa kitaabu Muusa, Muuse kitaabkiisii Tawreed ahaa, imaaman xaal uu yahay ku lagu daydo oo la raaco oo dadka khayr ku hogaamiya, wa raxmatan iyo naxariisasho ilahay khalqigiisa ugu naxariisanayo xaalo wey. Wa haada kana Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya kutubtii ka horraysay buu u markhaati kacaya, lisaanan xaalo uu yahay carab carabiyan oo carabi loo aaneeyey, yacni lisaanku waa luqad, lisaanan xaal uu luqad yahay, lisaankaasoo carabiyan carabi loo aaneeyo, carabi loo nisbeeyey, luqadda carabiga xaalo uu yahay. Liyundira, maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? Liyundira inuu digo daraaddeed kitaabku inuu digo alladiina kuwii inuu u digo dalamuu dulmiga sameeyey, kuwa macaasidiiyo shirkiga ku jira kuwaa in loo digo darteed baa kitaabkan loo soo dejiyey. Iyo wa bushraa bishaarayn, oo maxaa looga digayaa kuwa hore? Cadaab iyo ciqaabta ilah. Iyo wa bushraa bishaarayn lilmuxsini, bushaarayn darteed lilmuxsiniina kuwa samafale ee wanaagga sameeya camalkooda hagaajiyana bushaarayn loo bishaaraynaya daraaddeed. Oo ninkii wanaag sameeyowna kitaabku wuxuu leeyahay janno iyo wanaag baan lagugu bishaaraynaya mustaqbalka. Ninkii kitaabkaa diidee daalimkowna waxaad ku talagashaa waa cadaab ilaahay iyo cadhadiisa, iska jiro, taasuu u digaya macnaha. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigana allahu alla wey, oo qalbigooda hogaamiyey carabkana sidaa ka yidhi, uma kadibna istaqaamuu toosay, toosnaaday oo mabda'a iimaanka ku toosay, xubnahoodii iyo dhaqankoodii oo dhan ku hagaajiyey, falaa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana aynan ahaanin yaxzanuuna kuwa murga. Cabsi korkooda ma ahaanin waxa kusoo socda, walaa hum yaxzanuuna wax ka tegay oy waayeenna u murgi maayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada dadkeedii wey, khaalidiina way kuwa xaalay ku waarayaan, fiiha jannada dhexeeda ay ku waarayaan. Jazaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, bimaa shay sababtii baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, waxay shaqaysan jireen iyo dadaalkoodii baa abaalgud laga siiyey wey macnaha. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurha. Wawasaynaa waan dardaaranay bu rabbi subxana wa tacaala, alinsaana insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadii dhalay, ixsaanan baan u dardaaranay samafal inuu samafalo. Xamalathu way xambaartay, ummuhu hooyadii way xambaartay, kurhan daata kurhin, kahasho miduu saaxiiba xaalay tahay, Iyadoo kahanayso dhibsanaysa. Wa wadacatu way dejiso, way umushay, kurhan daata kurhin, yacni kahasho iyo dhibsi xaalay u saaxiibtay, ay dhibsanayso macnaha. Wa xamluhu xambaaridiisa iyo wa fisaaluhu soocankiisa uu naaska ka go'o, uu naaska ka go'ay 30 shahran, 30 bilood bay ahayd. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu adaygiisa markuu gaadhay oo wa balaqa uu gaadhay 40 sanatan, 40 sano uu gaadhay, ayaa qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, awzicnii, yani waxa way igu ilhaami, igu ilhaamiyo mid yani sameeyo iga dhig. Awzicnii igu ilhaami, an ashkura inaan shukriyo, nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nimcaysay calaya korkayga aad igu nimcaysay, iyo wa calaa waalidaya iyo labada idhalay korkooda aad ugu nimcaysay. Wa an acmala inaan camal falana iyadana igu ilhaami, saalixan camal wanaagsan inaan falo, kaasoo tardaahu aad raalli ka tahay. Wa aslix alla wanaaji, lii aniga ii wanaaji, fii duriyatii carruurtayda dhexdoodana ii wanaaji, maxaa yeelay innii anigu tubtu waan noqday, ilayka adiga xaggaagaan u noqday, wa innii aniguna min almuslimiina hogaansanayaasha mid ka midaan ah. Ulaa'ika kuwa sidaa sameeya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa wey nataqabbalu aanu aqbalno, canhum xaggooda aanu ka aqbalno, axsana maa camiluu waxay sameeyeen ka ugu wanaagsan, waxay sameeyeen ka ugu wanaag badan kuwaanu ka aqbalno wey. Oo wanatajaawazu aan dhaafno, can sayi'aatihim xumaanyaalkoodana aan iska dhaafno, fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaal ay ku dhex jiraan ay ku dhex sugan yihiin. Wacda asidqi runta yabooheeda buu wacda alla wuu yaboohay, wacda asidqi runta yabooheedii buu yaboohay, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho adduunka intay joogaan joogeen way macnaha. Xuquuqda Ilahi subxana wa tacala meesha wuxuu kaga hadlayaa waalidka iyo ruuxa sida la doonayo adduunyada intuu joogo inuu u dhaqmo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, insaankii baanu u dardaarnay bu rabbi subxana wa tacala labada dhashay, labadiisa waalid, aabihii iyo hooyadii, samafal inuu u samafalo oo macnaha baari u noqdo, hadalkoodana uu yeelo, amarkooda uu qaato, yani wixii tabartiisa uusan macnaha waxa weye ka hakranin, yani waxa weye la dadaalo. Ixsaanka in alla intii ixsaan wixii la dhahoo dhan waalidiintii ayaanu arrintaa kala dardaaranay rabbi ilahi subxana wa tacala inuu u sameeyo. Waalidiintii labadii waalid ayaa haddana lasii kala qaadayo, way kala dhibaato badan yihiin. Hooyada ayaa mudnaan gooniya la sii siiyey, maxaa yeelay hooyadu dhibka ay kala kulmayso ilmaha ama yacni uurkiisa ama dhalidiisa ama korintiisa, dhibka ay kala kulmayso aabbuhu kalama kulmo. Saas daraaddeed bay kasibu suxbati, dadka yaa ugu xaqnimo badan la saaxiibidayda? Nebigu wuxu uri sal ly slam: hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xiga hooyada, yaa ku xigo afreeya aabbaha buu nabi uri sal lay slam. Aabbuhu marka darajada afraad buu imaanaya, saddex goor bay ka horraysaa oo macnaha xaqaana uga horraysa. Saas daraaddeed baa aayaddu markay labadii waalidba dardaaran guud ina siisay bay hooyadii si gooniya u xustay. Xamalathu ummuhu kurhan, hooyadii way xambaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Yacni waa uurkii, uurkay ku sido way waday ayadoo kahanaysa oo dhibsanaysa, dhib badan bay kala kulantay. Waa kaan soo marnay, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, wahnan calaa wahnin, yani waa dacfi, tabardarri, tabardarri kaleeto dul saaran ayay hooyadii ku xambaartay. Yani wahnan calaa wahnin macnaha waxa weeyaan mar kasta oo uurku sii weynaadaba hooyadu tabardarri unbay way sii tabardarraynaysa un ilaa ay ka umushay, hoos unbay tabarteedu usii socotay. Saas nafaqabeel iyo rafaad iyo culays iyo dhib iyo xanuun, saas way macnaha. Wa wadacatu kurhan, markay umulaysayna kahasho iyo dhib iyo rafaad bay ku umushay iyo kadeed, oo fooshii hadday tahay, dhalitaankii, yani wixii ka dambeeyey. Wa wadacatu kurhan, intaa keliya kagama hadhina, haddii la umulay war banaanka mar lama dhihine, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, 2 sano oo dambe baa lasii nuujinahayo uu kusii tacalluqayo naaskeeda uu nuugahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi uurkiisa intii uurka lagu siday iyo intuu naaska ka go'ahayey oo ka soocmahayey markii laysku daraayo waa 30 bilood. Intuu naaska nuugayay waa intee? Waa 2 sano.
Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waa kaan soo marnay fi suurati albaqara. Aayadda kale kutusayso wafisaaluhu fii caamayn, waa 2 sano, 30 bilood oo marka isugu jira uurkii iyo nuujintii. Markii 2 sano laga gooyo 24 bilood ah, meeqaa soo hadhay? 6 bilood. 6daa bilood waa miday fuqahadu iyo culimmadu ka qaateen uurku muddada ugu yar ee uu ilmuhu uurka ku jiri karo waa 6 bilood. 6 bilood wixii ka yar uur adigu aad dhashay maaha. Masalan haddaad islaanta kulantaan oo ay 5 bilood ilmo ku umusho, ilmo nool nool oo xayi ah, ama 5 bilood iyo badh, ilmahaas adigu maada dhalin, waa lagaaga horreeyey macna. Maxaa yeelay ilmo nool kuma dhalan karo oo sax ah 6 bilood wax yar ka yar kuma dhalan karo. Fuqahadu weliba waxay ku daraan walaxdataan iyo laba ilbidhiqsi bay raaciyaan, saas way macana. Marka xagee laga qaadan? Qur-aankaa kutusay. Waa miday usuuliyiintu yidhahdaan dilaalat lishaara la yidhahda. Qur-aanku wuu ishaaray muddada ugu yaray ilmuhu uurka ku jiri karo, markii aayadaha laysugu geeya laga soo dhex saaraya macna. Ujeeddada marka hadda meeshan laakiin laga leeyahay waxa weeye, ilmahani intuu hooyadii dul saarnaa oo dhibahayo ama ay nuujinaysay ama uurka ku siday ama ay umulaysay, taa way macnaha. Maadaama dhibkaa ay kula soo martay, marka waxa weeyaan waalidka ixsaan iyo u samafalo, ixsaan u samee, saasaa la leeyahay macnaha. Xataa idaa balaga ashuddahu, markuu adeegiisa gaadho, 40 sanana uu gaadho, waa xilliga noloshiisu koru socodkeedii uu dhammaado, jaranjarada uu hoos uga degayo wey, hoos buu markaa u soconaya. Markaasaa la doonayaa inuu tabaabushaysi iyo diyaargarow galo oo adduunyada uusan kor ugu foofin, aakharo uu laabtaa la doonaya macnaha. Markaasaa wuxuu odhanayaa rabbi awsicnii, wuu odhanayaa baa layidhi, waxaana laga wadaa ha yidhaahdo, saas way macnaha. Yani waa arrin yani sidii wax dhacay baaba laga dhigay, waa ta'kiid, laakiin waa shay laynaga dalbayo layna leeyahay sidaa dhaha. Xaaladdu markaad adkaataanoo caqligiinnu iyo jidhkiinuba adaygiisa gaadho, 40 sanana aad gaadhaan, sidanaa laydinka rabaa macnaha. Muxuu yahay? Rabbi awsicnii an ashkura, ilaahay oo waxaad igu ilhaamisaa inaan nicmadaada ka shukriyo, nicmadaasood aniga iigu nimcaysay, labadaydii waalid aad ugu nimcaysay. Ila nicmada waalidkaa loo galay, adigana waa lagu galay. Yaa banii israa'iila udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, waalidkood baa loogu nimcay nicmada iyada. Marka waalidkaa nicmada loo galay, adigana waa lagu galay. Waxaad kalood ilaahu iga ilhaamisaa inaan sameeyo camal saalixa ood raalli ka tahay, camal saalixa oo adiga adiga dartaa u samaynayo, sunnadii nebigaagana waafaqsan, camalkaas ood raalli ka tahay samayntiisana ilaahu igu ilhaami. Waxaa kaloo ilaahu ku weydiisanaya inaad carruurta ii hagaajiso, wa aslix lii fii duriyatii, carruurtana ilaahu ii hagaaji. Ilan dardaaran bay aakharaad u socotaayoo markaa waxaa lagu leeyahay inaad sariirtii meydka fuusho, qabri lagu sii qaado, waxbaba kaagama laabnaba. Adduunyo badan ha kusii tashan ee waxoogaa sagootiyo bal dardaaran iyo duca iyo wax ka tag wey macna. Saasaa la doonaya haddaabad 40 da'deeda gasho bas, saasaa la doonaya macnaha inaad macnaha isdhiibto. Allow waa noqdo ilayka, adaan kuu soo noqday, muslimiinta hoggaansan baana ka mid ah. Kuwaa weeyaan buu yihi kuwa Rabbi subxaana wa tacaala waalidkoodna ixsaanka u sameeya oo baariga u ah, markay yani jidhkoodu adkaadana aan iskibrinina ilaahay u laabto baryadaa sameeya. Kuwaa wey kuwaanu ka aqbalno camalkooda kiisa ugu wanaagsan, xumaanyaalkoodana waanu dhaafnaa, ayaga oo weliba jannada kuwa galay dhexdooda ku jira ballanqaad run ah iyo yabo run ah oo xagga ilahay ka yimid wey subxana wa tacala. Yaboohii adduunka markay jireen loo yaboohi jiray wey. Wawasaynaa waan dardaaranay alinsaana, insaankii waxaan u dardaaranay biwaalidayhi, labadii dhalay, ixsaanan, samafal baan u dardaaranay, inuu u samafalo oo yani waxa weye u baarinimo sameeyo. Labada waalid ayagaa jannada ku gudban. Haddaadan ayaga baarinimadooda ku dadaalin, ilaahay subxaana wa tacala agtiisa janno ka heli maysa. Middaa iyada waa inaad ku talagasho macnaha. Xamalathu way xambaartay hooyadii, xamalathu way xambaartay Ummu, hooyadiibaa xambaartay oo uurka ku xambaartay wey. Kurhan daata kurhin, kahasho mid u saaxiiba xaal ay tahay, ayadoo kahanayso oo dhibsanayso oo kadeed iyo rafaad hayso ayay xambaartay oo uurka ku siday, oo yacni wallacii iyo culayskiisii iyo dhib badan bay kala kulamay. Wa wadacathu way dejisay oo way umushay kurhan daata kurhin, kahasho mid u saaxiiba xaal ay tahay. Markay umulaysayna mashaqo iyo dhib badan bay iyadana kala kulantay, oo fooshii iyo dhalidii iyo rafaad bay kala kulantay. Wa xamluhu, xambaaridiisa uurka lagu xambaaray, wa fisaaluhu, iyo soocankiisa uu naaska ka soocmay oo ka go'ayna, Halaathuuna shahran, halaathuuna 30 wey, shahran oo bilood, 30 bilood wey macnaha. Intaas ayuu macnaha waxa wey iyada uun ku tacalluqahay. Ayib, haddana intaa weliba ka hari maayo ilaa uu ka weynaado oo ka tabar galo, iyadii unbuu ku tiirsan yahay, iyadii unbuu ku tiirsan yahay macnaha. Marka intaasoo abaala ciddii kuu soo gashay oo Ilaahay kuu leeliyey subxana wa tacaala, allihii kuu leeliyeyna u mahad celi. Waalidadaada intaasoo dhan kula soo martayna ha halmaami oo macnaha abaallaawe ha noqoni, saasaa layna baraya. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu, islaamka maxaasintiisay ka mid tahay inuu dadka baro waxa la yidhahda abaalka iyo wanaaggiisa macnaha. Kufriga iyo nidaamkan kaafiriinta hadda hooyo iyo macnaheeda maba yaqaanaanba, hooyo maxay guddaa maxayse gashaa maba yaqaanaanba, saas macna. Yacni waxa weeyaan ayadoo intaasoo ilmood dhashay bay haddana sidii islaan gablan oo yani gablan oo kale u nooshay, gablan weligeed iyadoo dhalin oo kale ka dhiganta macna. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay ashuddahu adaygiisa markuu gaadho oo wa balaqa uu gaadhay 40 sanatan 40 sano uu gaadhay ayuu qaala wuxuu yidhi, ha yidhahdaa laga wadaa, rabbi rabbigayow awsicnii kii hore iga yeel, awsicnii kii hora hore, horiddu waa celin, mid celiya oo macnaha waxa weeyaan aan ka dhex bixin, celceliya, yacni alhimnii wa kafinii camaa siwaahu, ilaahu igu ilhaami macnaha. Rabbi rabbigayow awsicnii kii hore iga yeel, yacni xoolaha horitaankooda soo mataqaanaa, celintooda wey, mid celiye oo hora oo dabaalo iga yeel, an ashkura inaan shukriyo, shukriga dabaalidiisiiyo celintiisiiyo ka dhexbaxla-aantiisa taa ilaahu igu ilhaami wey macnaha. An ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ku shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad nimcaysa calaya korkayga aad igu nimcaysa, ama nicmo adduunya ha noqoto ama nicmo diineed ha noqoto, iyo wa calaa waalidaya iyo labadayda waalid korkooda aad ugu nimcaysay, wa an acmala inaan camal falo ilaahu igu ilhaami saalixan camal wanaagsan kaasoo tardaahu aad raalli ka tahay. Wa aslix ilaahu wanaaji lii aniga ii wanaaji fii duriyatii carruurtayda dhexeedana ilaahu wanaag ii dhig, ilaahu ilmaha ii hagaaji. Haddoo kaleetay aada u habboon tahay ducadaas, maxaa yeelay xilli fitan baynu joognaayoo carruurtii la kari la'yahay. Wa innii anigu tubtu waan laabtay ilayka adigaan kuu laabtay rabbiow, wa innii anigu min almuslimiina hogaansanayaashaan ka mid ahay. Ilaahu baryadeeda iga aqbal wey macna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weye nataqabbalu aan aqbalaynoon aqballo wey canhum xaggooda axsana maa camiluu waxay sameeyeen ka ugu wanaagsan ugu wanaag badan yaanu ka aqbalnaa. Wanatajaawazu waanu dhaafnaa can sayi'aatihim xumaanyaalkoodana waanu dhaafnaayo waan iska cafinaa. Fii asxaabi aljannati jannada asxaabteeda xaalay ku dhex sugan yihiin. Wacda sidqi, wacada alla wuu yaboohay, wacda sidqi run yabooheed, yabooh run a wey macna. Wacda sidqi runta yabooheedii ayuu yaboohay, alladii yaboohaasoo kaanuu ay ahayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho adduunka markay joogeen macna. Waa yabooh dhab ah oo in jannada la geynhayo oo abaalgud wanaagsan ilahay agtiisa ay ku leeyihiin subxana wa tacala. Waladii midka qolada wan wanaagsan ee waalidkoodana baariyinu a ilaahayna yaqaana, kuwa markii laga hadlay kuwii cagsigoodaha baa la sheegaya. Waladii kuwa qaala yidhi liwaalidayhi labadii dhalay ku yidhi uffin uf baa lakumaa, uffin uf baa laydin lakumaa labadiin uf baa tiin bu atacidaaninii ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in lay soo saarayo markaan dhinto kadib oo qabriga layga soo saarayo, walxaal qad khalad iyadoo ay tagtay alquruunu ummadihii ay tageen min qablii aniga hortay, wax la soo bixiyeyna aanan adag ilaa hadda. Wahumaa labadooduna markuu sidaa leeyahay yastakiihaani waxay gargaar weydiisanayaan allaha alle ayay gargaar weydiisanayaan, ilaahu noo hanuuni bay leeyihin. Waxay leeyihiin waylaka, ilaahay bay gargaar weydiisanayaan qaa'ilayni xaale ay leeyihiin waylaka hoogaage, war habaar qabe, aamin rume, war alle iyo aakharo rume, ina wacda allahi alle yaboohiisu xaqun xaq weeye. Fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa maa haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore waxyaabihii laga soo guuriyey laga soo qoray ee waxba ayna ka jirin ee kutirkuteen una. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa way xaqa uu waajibay oo xaq noqdoo sugnaaday calayhim korkooda alqawlu odhaahdii ay ku sugnaatay, waa kalimatu lcadaab, fii umamin ummado dhexdooda xaale ay ku sugan yihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim hortood tagtay tegay weeye oo min aljinni jin iyo walinsi insi ah, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray bay ahaayeen. Walikullin Mid walba waxaa u sugnaaday, mid la arko mid kasta waxaa u sugnaado labadaa kooxood ah, darajaatun darajooyin baa u sugnaaday. Mimaa camiluu waxay sameeyeen xaggiisa ayay darajooyinku uga sugnaadeen. Waliyuwafiyahum inuu u oofiyo daraaddeed alle acmaalahum camalyaalkooda inuu u oofiyo darteed, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin ayuu facala dalika sidaa u yeelay, inuu u oofiyo iyagoon la dulmi, mid walba wixiisiyo buuxa in la siiyo, saas darteed buu rabbi saa u yeelay subxana wa tacala. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, waladiidaasi bimacna aladiina wey, waa jamc, mufrad ahaan bay hadda u talaan lakin waa jamc, saas macnaa sidaasaa sawaaba inay tahayna waxaa ku tusaya khabarku waa ulaaika wey, ulaaika waa jamc. Qaacidaduna waxa weeyaan mubtaduhu hadduu yahay mufrad yahay khabarkuna waa in mufrad noqdo, hadduu mubtaduhu jamc yahayna khabarkuna waa in mudaabaqeeya wey macnaha, saas weyaan. Marka waladiidu bimacnaa waladiina wey, waana soo marnay qur-aanka meelaynu ku soo marnay alladii oo bimacna aladiina loo isticmaalay, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, waynagu kusoo marnay macna, halkaasaan kaga soo hadalnay macnaha. Ayib, waladii yani kuwa waalidkood ku odhanaya uffin lakumaa, uffin yani waa kelimo ruuxu markuu xanaaqo uu yidhaahdo yani uf baa tihiin wey macnaha, uf baa tihiin buu labada dhashay kuleeyahay. Ayib, yani waa caaq markaas, ilan waalidkii ruuxii sidaa u afxumeeya. Waan soo marnay rabbi subxana wa tacaala inuu yidhi walaa taqul lahumaa uffin, sooma falaa taqul lahumaa uffin, ha ku dhihin labadaada waalid uf, afxuma ha ku dhihin, ficil xunna ha kula kicin. Marka uf markuu wuu ku yidhi labadiisii waalid buu uffin lakumaa ku yidhi, waa caaq wey macnaha. Kow, ta labaad caaqnimada wuxuu ku darsaday aakharaba jiritaankeedana waa ka doodaya. Wuxuu ku leeyahay labadii dhalay oo mu'miniin ah, atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli, ma waxaad ii yaboohaysaan oo aniga iigu sheekaynaysaan markaad dhimato waa lagu soo celin, ayadoo ummadihii hore tegey hal ruuxoo lasoo nooleeyey uusan joogin hadda, maad i tustaan hal ruuxoo ummadihii horeoo lasoo celiyey? Wax khuraafaad weeyaan bule, waxaad aqriyaysaan waxba kama jiro. Sidaa markuu leeyahay ayaguna ilaahay bay baryayaan, wahumaa yastakiifaani illaaha, ilaahay bay gargaar weydiisanayaan oo waxay u weydiisanayaan ilaahu noo hanuuni bay leeyahay, ilaahu noo qabo, ama mehe ilaahay gargaar waxay ka weydiisanayaan sharkiisa inuu dhinac ka mariyo. Waxay ku leeyihiin waylaka aamin, war habaar kugu dhacaye oo halaag kugu dhacaye rumee, allana rumee, aakhara inay jirtona rumee bay leeyihin. Iyagooha ilaahay aakhara uu yaboohayaay waa xaq eh. Markaasuu wuxuu leeyahay maa hada ilaa asaatiiru lawaliin, waa khuraafaat iyo kutiri kuteen iyo sheekooyin waxba ka jiran ummadii hore laga soo guuriyey, waxa khuraafaat baad rumaysantihin bu ku ley macnaha. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwaasi aakharana aan rumaysnayn, waalidkoodna aan baariga u ahayni, waa kuwa ilaahay kelimadiisii cadaabku ay korkooda ku waajibtay wey. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciina, qowlkaasi ama kelimadaasi dadkay korkooda ku sugnaatay wey. Iyagoo ummado ku dhex jira, ma keligoodba maya, ummado kale isla socdaanoo horay u tegay oo jin iyo insi ah, kuwa iyagoo ku dhex jira ayay kelimadii ilahay korkooda ku sugnaatay oo cadaab galayaan. Maxaa yeelay innahum kaanuu khaasiriina, kuwa khasaaray bay ahay. Laba qolaa lasoo sheegay marka, qolo waa qoladee? Qolo waa qolada waalidkood baariga u ah, ilaahayna u mahad celinaya, camal saalixana ku dadaalaya, carruurtoodana ilaahay u baryaya. Qolona waa qolada dambe oo caaqoo waalidkiina caaqa ku aakharana aan rumaysnayn. Walikullin mid kasta oo labadoo qolo ka mida darajaatun baa usugnaatay. Midna naarta dhexdeeduu darakaad ku leeyahay, midna jannada dhexdeeduu darajaad ku leeyahay. Saasaa loo kala tegaya maana. Mid walba wuxuu leeyahay dabaqyo, midna jannada dhexdeeduu dabaqyo sare ku leeyahay, midna naarta dhexdeeduu dabaqyo kala hooseeya ku leeyahay. Walikullin darajaatun, maxay ku dhacday? Mima camiluu, qolo walba waxay sameeyeen oo abaalkeedii wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala sidaa wuxuu u yeelay laba arrimood: in uu u oofiyo camalkay shaqaysteen qolo walba si dhammaystiran abaalgudkeeda u siiyo, weliba iyagoon la dulmiyeyna wey macnaha. Waladii kuwa qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin, uf baa idin ha uf baa laydin yidhi, lakumaa labadiinna, uf baa labadiinna laydin yidhi. Midka sidaa yidhi, kuwa sidaa yidhi, atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo saarayo markaan dhinto kadib, waqad khalad iyadoo ay tagtay alquruunu ummadihii ay tageen min qablii hortay, wax la soo bixiyeyna ayna jirin.
Walxaal buu sidaa leeyahay, humaa labadoodu, labadii waalidna, yastakiifaani ay gargaar weydiisanayaan Allaha, alle ay gargaar weydiisanayaan, oo Ilaahay inuu u hanuuniyey weydiisanayaan ama sharkiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyey gargaar u weydiisanayaan. Waxay ku leeyihiin qaa'ilayni, xaalo ay odhanayaan: waylaka, hooggaage, aamin, rumee, Allaha walyawma alaakhira, alle iyo maalinta aakhara rumee, maxaa yeelay ina wacda Allahi, alle yaboohiisu, xaqun, xaq weeye. Warniyow ha iska yeelyeel oo Ilaahay ka baq. Fa yaquulu, markaa wuxuu leeyahay: maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa asaatiiru lwaliina, ummadihii hore khuraafaadkii laga soo guriye, laga soo sadareeyey ee laga keenay mooye wax kale ma ah. Aakharadan iyo waxaanaad sheegaysaa waa uu khuraafa odhanaya macna. Yani waxa weeye suuradu waxa weeye waa labadii waalid baa mu'miniin ah oo dad ahluliimaan ah, ilmihiina waa ilmo gaal ah, ilmihiina waa ilmo gaal ah. Doodana marka dhex maraysa, marka koobaad waa caaq, marka labaadna Ilaahay ma yaqaan, aakhirana ma yaqaan. Xaqii Ilaahayna waa ka tegey, xaqii waalidiintana waa ka tegey, waxba ma hayo. Saas way macana. Ulaa'ika kuwaasi marka, waladiida khabarkeedii wey, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xaqa uu sugnaaday calayhim korkooda alqawlu, odhaahdii cadaabku ay korkooda ku sugnaatay, fii umamin, ummado dhexdood xaale ay ku sugan yihiin, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablihim hortood oo min aljinni jin iyo walinsi insi ah, gaaladii ka horreeyey iyo iyagaba cadaabkay wada gelayaan. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray bay ahaayeen. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday, mid kasta oo labada qaybood ka mid a, labada kooxood ama labada guruub, darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday, mimaa camiluu, waxay sameeyeen xaggiisayna uga sugnaadeen. Qolona naarta dhexdeeday dabaqyo ku leeyihiin, qolona jannada dhexdeed dabaqyo ku leeyihiin. Waliyuwafiyahum, iyo inuu oofiyo darteed, alla inuu u oofiyo acmaalahum, camalyaalkooda inuu u oofiyo daraaddeed, wahum iyaga oo laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin, middaa daraaddeed buu facala dalika, sidaa alla u yeelay subxana wa tacala, middaa darteed ayuu saa u yeelay. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum addunya. Marka waxaa la doonayaa adiga inaad ku dadaasho Ilahay xaqiisana gudo subxana wa tacaala, xaqa addoommadana gudo. Labadaa xaq ruuxii gutaa insha Allahu tacala Ilahay agtiisa wanaag buu ku leeyahy. Xaqa Ilaahay ruuxii meel kaga dhaca ama xuquuqda addoommadu leeyihiin gudan waayaay, kaasina Ilahay agtiisa subxana wa tacala xumaan baa u taalla way macnaha. Wa yowma, maalin ka sheeke, yucradu la bandhigi aladiina kuwii kafaruu kufriyey cala annaari, naarta korkeeda loo bandhigayo. Oo maxaa lagu odhanaya? Yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: adhabtum, waa tagsiiseen, tayibaatikum, wanaagyaalkiinnii waa tagsiiseen, fii xayaatikum, noloshiinnii dhexdeedaad ku tagsiiseen, addunyaa ee liidatay, wastamtactum, waad raaxaysateen, bihaa, tayibaadkiinnii halkaasaad ku qaadateen oo ku raaxaysateen. Falyawma, maanta ayaa tujzawna laydinku abaalmarini cadaabalhuuni, yani waxa weeyaan yani ihaanada cadaabkeeda, liiditaanka, liidnaanta ama liididda cadaabkeeda ayaa laydinku abaalmarinaya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababteed aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa iskibriya, fil ardi, dhulka dhexdiisa kuwa isku kibriya, bikayri lxaqi, xaq darro, xaq la-aan kuwa isku kibriya, wa bimaa kuntum, iyo ahaanshihiina sababteed, tafsuquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxa aad ahaydeen. Labada arrimood sababtooda ayaa saa laydinku gelaya wey. Aayadda horeynu soo marno, waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma, yani culimada, yani ragga qaarkood baa waxay yidhaahdeen waxay kusoo degtay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr Sidiiq. Hadalkaasi hadal sawaaba maaha. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa saxaabi jaliil ah oo aada u qiimo badan. Marka in lagu fasiro la yidhahdo isagay kusoo degtay sida kutubta tafaasiirta qaarkooda ku yaalaay sax maaha, sawaab maaha taas macna. Wa yawma yucradu aladiina kafaruu cala annaari, wa yawma, maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey cala annaari, naarta korkeeda loo bandhigayo. Inta lasoo kaxeeyaa naarta lasoo dultubayaa. Culimada qaarna waxay leeyiin may markaa naartayba ku jiraanoo way la baashireen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay adhabtum, waa tagsiiseen, tayibaatikum, wanaagyaalkiinnii waa tagsiiseen, fii xayaatikum, noloshiina dhexdeedaad ku tagsiiseen, addunya ee liidatay. Wixii wanaageed lahaydeen horaad u qaadateen, waa tabiseen, waxba idinma hadhin. Ayib, wastamtactum, waadna raaxaysateen, bihaa, dayibaadkii waad ku raaxaysateen, raaxadii adduunyaad kusoo dhammaysateen, dayibaadkiinniina horaad u gudateen, wax idin yaalla maanta ma jiro. Maanta maxaa uun halkan aad ugu timaadeen? Falyawma, maanta, Tujzawna waa laydin abaalmarin cadaabalhuuni, liidnaanta ama ihaanada cadaabkeedii baa laydinku abaalmarinaya. Wax kaloo meesha idin yaalla ma jiro, wixii nin horaad u dhammaysateen. Bimaa kuntum ahaanshihiinna sababteed baa cadaabkaasi laydinku abaalmarinaya. Adduunka markaad joogteen aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri lxaqi, xaq la'aan, gardaraad isku kibrinaysa, xaq iyo gar maydaan ulahayn iskibrintiiyo isla weynankan tii sababteeda wey. Sababta labaadi waxa weeye wa bimaa kuntum ahaanshihiinnii sababteed tafsuquuna kuwa ilaahay daacadiisa ka baxa aad ahaydeen, daacada ilaahay iyo khayrka iyo tawxiidkood ka bixi jirteen oo shirki iyo bidci iyo gaalnimo iyo fujuur aad u bixi jirteen. Sababta labaad weeye ee maanta abaalkiinu uu cadaabulhuun keliya ku yahay, wax kaloo idin yaalla ma jira macna. Ayaddan marka gaaladay ka hadlaysaa, gaaladay ka hadlaysaa. Waxaa soo aroortay aahaarta qaarkood oo Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu aayaddan markuu akhriyay inuu ooyi jiray oo uu dhihi jiray waxaan ka baqayaa inaan noqonno kuwa maalinta qiyaamada markay tagaan lagu yidhaahdo adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya. Sidaas daraaddeed baa Cumar radia allahu canhu nolosha waxoogaa yaro qallafsan ee nicmo nicmada iyo ayna ku jirin ayuu iska jeclaysan jiray. Laakiin sawaabku wuxuu yahay aayaddu gaalay ka hadlaysaa, maxaa yeelay bilowgeeda waxaa la yidhi wa yawma yucradu aladiina kafaruu baa layidhi, dadka ahluliimaanka maaha. Waa midda labaadee dayibaadka xalaasha ah ruuxu hadduu iskaga nimcaysto oo qaabkii shareecadu u bannaysay ilaahay u ogolaaday ugu nimcaystaay, ma keenaysa in aakhara la qadiyo, cadaabulhuun in la geliyana ma keenayso hadduusan khalad gelin. Maxaa yeelay waa kaan soo marnay qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Barwaaqadan ilahi subxaana wa tacala iyo nicmadan taallaay dadka muminiintaaba ilahay adduunyada ugu talagalay, aakharana iyagay khaas u tahay. Saas daraaddeed aayaddani gaaladay ku saabsan tahay. Xadiidka saxiixa ee saxiix Muslimka ku yaalla sidoo kale waa ka nebigu leh sal alay wasalam, gaalku markuu camal wanaagsan adduunka sameeyo camalkiisa wanaagsan abaalgudkiisii adduunkaa lagu siiyaa. Waalidkiibuu u baarinimo falay, khalqiguu u samafalay, wuxuun ilaahay uu jeceliyo wanaaga hadduu sameeyo adduunkaa abaalkiisa loogu dhammeeyaa, caafimaad baa lagu siiyaa, xoolaa lagu siiyaa, si uusan aakhare waxba ugu tegin. Amaa mu'minka hadduu wanaag la yimaado adduunkana abaalkiisii waxbaa laga siiyaa, intiisa badanna aakhara loogu dibdhigaa. Saas daraaddeed aayaddu gaalay ku saabsan tahay ee dadka ahlul iimaanka ah ma aha wey macna. Inkastoo ay tahay ruuxu hadduu is-ilaaliyo adduunka iyo israacintiisa iyo barwaaqadiisa iyo nicmadiisa faraha badan uu iska xakameeyo uu ka fiican yahay mid ka israaciyey, haddana maca daalika kii israaciyo oo aan khaladna gelinoo is-ilaaliya wixii ilaahay uu siiyey xalaalana ku nicmaystaay ma aha in la odhanayo macnaha adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya. Sidaasay nusuusta qur-aanka iyo sunnada nabigeena kunutusay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wadkur ka sheekee baana nabiga sal lay slam xus akhaa caadin, caad walaalkood xus, id waqti andara uu digay qowmahu qowmkiisa markuu u digay bilaxqaafi meesha axqaaf leedhada xaalay ku sugan yihiin. Walxaal buu u digay qad khalad ay tagtay annuduru rusushii digaysay ay tageen min bayni yadayhi horti iyo wa min khalfihi gadaashiisaba. Muxuu ula tego ugu digay? Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha alla mooye cid kale ha caabudina, innii anigu akhaafu waan baqi calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed baan idinka baqaya, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen aji'tanaa miyaad noo timi lita'fikanaa inaad na gedidood na jeediso darteed miyaad u timi can aalihatina ilaahyaashanada xaggooda inaad naga jeediso, fa'tinaa noola imow bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohayso cadaabka ah in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Huud inama alcilmu ogaanshaha waktiga cadaabku imaanaya la ogaadaayey cinda allahi ilahay agtiisay ahaatay, ogaanshaha iyo cilmigaasi ilahay agtiisu ahaaday. Wa uballiqukum anigu waan idin gaadhsiin uun maa ursiltu wixii layla soo diray bihi isaga anigu gaadhsiiye un baan ahay, walaakinii laguse noqoyo araakum waxaan idiin arkaa qawman qowm baan idiin arkaa tajhaluuna oo jaahilnimo samaynay. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen hu cadaabkii markay arkeen caaridan xaal uu yahay daruur gudban, caaridan bimacnaa waa daruur ay saxaabun muctarida, daruur gudban isagoo ah markay cadaabkii arkeen, caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim togagoodii soo qaabilay, togagoodii kusoo jeedoo soo socda Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani caaridun waa daruur isgudubtay oo mumtirunaa na roobaynayo na waraabinayo. Bal iskaba dhaafay buu ihi nebigii, huwa isagu maa shaygii weye istacjaltum aad degdegsateen bihi isaga, riixun dabayl wey, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda cadaabun cadaab uu yahay, cadaabkaasoo aliimun wa xanuujiya. Tudammiru riixdaasi ama dabayshaasoo tudammiru tirtiraysoo baabi'inaysa kulla shayin wax kasta biamri rabbihaa rabbigeed amarkiisay ku baabi'inaysa. Fa asbaxuu markaasay waa bariisteen, ama fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii mooyaane. Kadalika sidaasi la mid a ayaanu najzi ku abaalmarinaa alqawma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Qisadii Nebi Huud iyo qowmkii loo diray ree Caad ayaa macnaha waxa weeyaan meesha lagaga hadlaya. Wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow akhaa Caadin, ree Caad walaalkood oo Nebi Huud ah, nebigii loo diray ah. Id wakti ka sheekee andara uu digay qowmuhu qowmkiisa uu digay oo uu yidhi war cadaab baa idinku soo socday isjira. Bilaxqaafi meesha axqaaf la yidhahda xalay ku sugan yihin. Axqaaftaasi yani waa dhulkan, yani axqaafka waxaa la yidhahdaa bacaadka yani qalqallooca si qalqallooca isu dul saarsaaran ayaa axqaaf la, waa jamcu xiqfin, xiqfigana bacaadka isdul saarsaaran qalqallooca la dhahaa. Marka dhul bacaad ah ayay deganaayeen. Waxay ku sheegayaan culimada qaarkood deegaankoodu inuu ahaa meeshan la yidhahdo arubcu lkhaali, rubculkhaaliga dhulkan la yidhahdee masalan Sacuudiga iyo Yamanta udhexeeya ee macnaha waxa weeye laba galaanka ah, wax ku nooli ma jiro, wax geli kara ama tegi karana maba jiraba, diyaaradu in lagu kormaro mooye. Dhulkaasay deegaankoodii ahaabaa la tilmaamaya macnaha. Marka wuu u digay meeshaa iyagoo degan buu u digay, walxaal buu u digay qad khalad ay tagtay annuduru rusushii digaysay min bayni yadayhi isaga hortii iyo wa min khalfihi gadaashiisa. Huud hortiina rusul baa tagtay oo rusul baa ka horraysay, gadaashiina rusul baa tagtay oo rusul baa ka dambaysay. Muxuu ula tegey? Anlaa tacbuduu ha caabudina ila allaha, alla mooye cid kale ha caabudina buu ula tegey. Innii anigu akhaafu waan baqi calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeeda cadiimin oo weyn. War niman yahu ilaahay iska jiro, alla keligii caabuda, waxaanaad caabudaysaanee kalena iska daaya, cadaab baan idinka baqayaaye. Qaaluu waxay yidhahdeen jawaabtoodii waata, aji'tanaa miyaad noo timid Huudow lita'fikanaa inaad na gedidood na jeediso darteed miyaad u timid, can aalihatinaa ilaahyaashanadii inaad naga jeediso, waxaanu sanam iyo abkasoo gaad aanu lahayn hiddahanagii, ma waxanagii baad hadda duulaan ku tahay oo inaad naga gedidood naga jeedisaad u timid soomaa? Fa'tinaa noola imow bay yidhaahdeen, bimaa shayga tacidunaa aad noo yaboohayso eed noogu hanjabaysay cadaabka, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheega mid ka mid. Waxaad sheegaysaa hadduu run yahay hanaga dibdhigina keen bay, maxaad noogu quuqinaysa annaga, hanagu cabsiinayna haddaba keen baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi marka hawshaasi hawluu geli kara maaha. Marka cadaabkii keen haddii la yidhahdo, cadaabka ma rusushaa gacanta ku haysa? Ilahay baa gacanta ku hay. Inama alcilmu buu yidhi, ogaanshaha la ogaado cadaabku waktiguu idinku imaanayo cilmigeedu cinda Allahi ilahay agtiisu ahaa. Hawlaan anigu wax ka ogahay ma aha, hawl gacantayda ku jirtana ma aha. Wa uballiqukum aniga xilkaygaan idiin sheegiyo hawsha isaaran, wa uballiqukum waan idin gaadhsiinayaa maa shaygii un baan idin gaadhsiinayaa ursiltu laysoo diray bihi isaga layla soo diray, wixii la ii soo dhiibay un baan anigu idiin soo gudbinaya. Walaakinii araakum waxaanse idiin arkaa qawman qowm baan idiin arkaa inaad tihiin tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaya, dad aan wax magarad ahayn oon caqli lahayn oon aqoon lahayn oo iska hadlaya inaad tihiin baa ii muuqata. Cadaabkiiyaa marka ku yimid, cadaabkii ayaa ku bilowday ay lahaayeen la kaale. Cadaabku marka qaabka uu ku soo qaabilay wuxuu ugu yimid sidii sansaan roob oo kaleeto, daruur gudban ayaa xaggaas kaga timid. Daruurtiioo soo socota markay arkeen waxay idhahdeen haadaa caaridun mumtirunaa, waa daruur roob noo wata, roob bay wadaa bay dheheen, ha wayna waraabin. Markaasuu wuxuu ku yidhi war waraab ma jire, roobna meesha kama soo socdee, bal huwa ma stacjaltum, waa waxaad degdegsateen eed la kaalay lahaydeen haddaad run sheegayso. Waana dabayl, dabaysha dhexdeedana cadaab xanuun badanoo wax xanuujiyaa ku jira. Dabayshaasi waxay burburinaysaa wax kasta oy ku timaado amarka rabbigeed bayna ku burburinaysaa. Kulla shay intaa waxaa laga wadaa naftoodii iyo xoolahoodii, wax kasta oo la amray inay burburiso wey.
Ee cumuumkeedaasi maaha, waa cumuumun uriida bihi lkhusuus wa. Inay saas tahayna waxaa kutusaya fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, waxbay ka tagtay. Marka intii loo idmay inay baabi'iso iyagii iyo naftoodii iyo xoolahoodii iyo waxay haysteena ayay baabi'isay macnaha. Sidaasi la mid aanu mujrimiinta ku abaalmarinaa buu rabbi subxana wa tacaala. Hadalkaasi wuxuu u dhacayaa Nebi Maxamed sal lla alay waslam kuwii ka soo horjeeday. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh markuu arko daruur roob wada, xadiidka Caaisha ay warinayso, daruur soo socota markuu arko nebigu sal lay slam waa argagixi jiray, markaasuu geli jiray oo bixi jiray oo yani argagax baa ka muuqan jiray. Ilaa Caaisha tiri, nebi allow maxaa dhacay? Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, qolaa siday daruur roob uga sugahayeen bay cadaab ilaahay ku da'day buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka maxaan ka ogahay buuri daruurtan soo socota inay cadaab wado iyo inay roob iyo naxariis ilahay waddo, maxaan ka ogahay? Saas way macana. Wadkur ka sheekee akhaa caadin, Caad walaalkood ka sheekee oo nebi Huud ah, id waqti ka sheekee andara uu digay qowmahu qoomkiisa uu digay bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu buu ugu digay ila allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Qaaluu waxay dhahdeen aji'tanaa litaafikana, ma waxaad u timid inaad naga leexiso can aalihatina, faatinaa bima taciduna in kunta min alsaadiqiin. Qaala wuxuu ihi inama alcilmu cinda allah waubaliqukum ma ursiltu bihi walakinii araakum qawman tajhaluun. Falamaa goortii ra'awhu ay cadaabkii arkeen caaridan xaal uu yahay dabayl, caaridan xaal uu yahay daruur gudban, mustaqbila awdiyatihim oo togogoodii soo qaabishay, mustaqbila awdiyatihim togogoodii soo qaabishay oo ku soo togi meeshii biyuhu ku imaan lahaayeen ku soo socoto. Qaaluu waxay yidhahdeen markaa haadaa kani caaridun waa daruur gudban oo mumtirunaa na waraabinaysa, roob noo wada. Bal baa la yidhi huwa isagu basha hadalkaas Huud inuu leeyahay baa loo badinaya, ama macnaha waxa weeye cid kalaa ku tiri. Bal iskaba dhaafe inay daruur roob wada tahay iska dhaaf ma ahee, huwa isagu caaridkaasi maa shayga way istacjaltum aad degdegsateen bihi isaga, riixun dabayl wey, dabayshaasoo fiiha dhexdeeda cadaabun cadaab uu yahay aliimun oo xanuujiya, dabayshaasoo tudammiru yacni baabi'inaysa, halaagaysoo baabi'inaysa kulla shayin shay walbay baabi'inaysaa biamri rabbihaa rabbigeed amarkiisayna ku baabi'inaysa. Ilaahay baa amar siiyey, wax alla wixii ilaahay amray inay tirtirtana waxba kama reebayso. Fa asbaxuu waxay ahaadeen markaa laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum guryahoodii mooye, wixii kale oo dhan dabayshaasaa cagta marisay cadaabka iyo qoylka wadata. Kadalika sidaasi la mid a baanu najzi ku abaalmarinaa alqawma qowmkii almujrimiina ee dembiilayaasha ah. Abaalka mid la mida waxaa la mariyaa dembiilayaasha. Qoladan loo digayaa ka mida kuwa arrintaa iyadaa loogu durxulayo ee hadalku u dhacayo macnaha. Wadaadada qardhaasaha dhigaaya aayadda falamaa ra'awhu caaridan waxay uga dhigeen qardhaasta uga dhigi jireen caarada. Ruux markuu caaroodo aayaddaasay qardhaasta ugu dhigaan. Aayadda iyo caarada, aayadda markaa hadda tafsiirkeeda dhegaysato, aayaddan iyo caarada ma waxbaa iska galay? Ya aayad cadaab soo socda ka hadlaysa iyo caaro maxaa kala galay? Keliya waxa weeyaan uun lafdiga caaridan ah yaa wuxuu u ekaaday kelimadii Soomaaliga ee caaro ahayd. Meeshaasay markaa ka qaateen in caarada loo qoro. Saas maanaa jahligay ku tusi. Walaqad makkannaahum, xaqiiqee waanu makaninay, makannaahum Caad qowmkiisi ree Caad waxaanu makaninay fii maa shay dhexdii baanu makaninoon hansiinay, shaygaasoo in makannaakum aanaan idinka idin makaninin fiihi dhexdiisa. Kuwii nebiga la joogay ka soo horjeeday baa lala hadlaya. Waxaydaan haysaninoo gacanta aanaan idiin gelin baan kuwaa hore makansiinay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay lahum iyaga kuwii hore la halaagay samcan maqal iyo wa absaaran aragyaal iyo wa af'idatan quluub baan u yeelnay. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyaalkoodii, walaa af'idatuhum iyo qalbiyaashoodii min shayin waxba uma deeqin, waxba kama deeqin. Waxay ilaahay agtiisa uga tareen ma uu jira markuu cadaabku ku yimid. Id waqti wax uma tarin kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilahay aayadihiisa kuwa diida. Waxaaqa waxaana ku degay ama hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Walaqad ahlaknaa waxaanu halaagnay maa shay baanu halaagnay xawlakum hareerihiina oo min alquraa degmooyin ah. Waa Carab baa lala hadlayaa, nimankii reer Quraysheed khaasatan.
Degmooyin hareerihiina baanu halaagnay. Wa sarafnaa, waan gedgedinay, al aayaati, aayadihii baanu gedgedinay, xujajkii baan kolba dhinac ka tusnay, lacallahum yarjicuuna, si ay u noqdaan oo bal xumaanta uga noqdaan. Falowlaa nasarahum, may u hiiliyaan, aladiina kuwii may u hiiliyaan, ittakhaduu ay ka samaysteen, min duuni illahi alla ka sokow, qurbaanan kuwo ilaahay loogu dhowaado, aalihatan ilaahyaasha ay ka dhigteen. Kuwaasi may wax u taraan oo u hiiliyaan? Bal iskaba dhaafa inay wax u taraane, dalluu way lumeen, canhum xaggooda waa ka lumeen. Wadalika kaasina ifkuhum been abuuradkoodii wey. Wamaa kaanuu mana aynan ahaanin iyo wamaa kii weeye kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurtay. Macnaha qoladii hadalku u dhacayee nebiga ka soo horjeeday baa waxaa la leeyahay nimanka sidaa loo galay oo dabayl inta lagu keenay iyagoo dhan eberka laga dhigo waxba laga reebin, way idinka xoog badnaayeen, waana idinka xoolo badnaayeen, waana idinka cimri dheeraayeen, dhulka camiidiisana way idinkaga horreeyeen, caqli iyo maqal iyo arag iyo wax walbana waa la siiyey. Cadaab ilahay markuu ku yimidna waxba uma qaban. Idinkuna intii unbaad hadda ku kadsoon tihiin oo idin waalaysa wey macnaha. Maxay idin qaban ilahay markuu cadaabkiisu idinku yimaado? Walaqad makkannaahum, xaqiiqe waxaan makaninay reecaad, fii maa shay dhexdii baan makaninoon hansiinay oonu u dhiib gacanta u gelinay, shaygaasoo in makkannaakum aanaan idin makaninin idinka, fiihi dhexdiisa aanaan idin makanin oo awood iyo xoolo iyo barwaaqa. Wajacalnaa waxaanu yeelay lahum ayaga waxaanu yeelay reecaad samcan maqal iyo wa absaaran aragyaal iyo wa af'idatan quluub waa wadnahe. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggoodii samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum aragyaalkoodii, walaa af'idatuhum iyo cuquushoodii toona iyo quluubtoodii toona uma deeqin, min shayin waxba xaggiisa kamayna deeqin. Wax ay wax uga tareen oo cadaabki ilahaya ma jiro. Id waqti waxba maynan u deeqin oo uma tarin, kaanuu ay ahayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaatillahi ilahay aayadihiisa ay diidayeen. Sababtii cadaabka ku yimid markay samaynayeen, cadaabkiina yimid, intaas la siiyo dhan waxba uma qabanin. Waxaaqa waxaa ku hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo cadaabkii ah. Cadaabka marka loo sheega ay ku jeesjeesi jireen kiibaa ku degay. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay, xaqiiqe ahlaknaa waan halaagnay, maa xawlakum maa shay baan halaagnay xawlakum hareerihiina oo min alquraa degmooyin ah. Oo waa degmooyinkee? Waa Thamuud iyo qowmu Luut iyo aqwaamtii la baabiyey qur-aanku sheegay. Jasiiratulcarab bay ama deganaayeen ama hareeraheeday deganaayeen. Saas daraaddeed ummado badan oo hareerihiinaa baanu baabi'inay. Wa sarafnaa waanu gedgedinay, al aayaati aayadihii baanu u gedgedinay iyo xujooyinkii baan kolba dhinac ka tusnay, lacallahum yarjicuuna si ay u noqdaan oo xumaanta uga noqdaan. Waxba way anfici weyday, kolkaasaanu halaagay. Markii la halaagay cid wax u tarta ma la helay. Falawlaa nasarahum may u hiiliyaan aladiina asnaamtii ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi alla ka sakow qurbaanan kuwa alle loogu dhowaado ay ka samaysteen, aalihatan ilaahyaasha ay ka samaysteen. Waa laga bedelaya. Qurbaanan kuwa ilaahay u dhoweeya oo ilaahay loogu dhowaado ay ka samaysteen, aalihatan ilaahyaasha ay ka samaysteeni, kuwaasi may u hiliyaan? Waa ilaahyada isku halaynaya, may wax u qabtaan oo cadaabka in ilaahay ka dafciyaan, wuxuun may u taraan? Bal iskaba dhaaf inay wax u taraane, dalluu way lumeen canhum xaggooda. Cadaabki ilahay markuu bilowday oo ceebtii timid oo dhibaata timid, meelay jiraanba waa la waayay. Aaways asnaamtii iyo dhagaxyaantii iyo wixii la isku halaynay lawaa. Saas way macana. Wadalika kaas, daalikadaasi waxaad u celisaa halaagga la halaagay. Dalika kaasi ifkuhum atharu ifkihim, been abuuradkay sameeyeen raadkiiyo natiijadii ka dhalatay wey, iyo wamaa shay natiijadii ka dhalatay wey, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuuradkay samaynayeen iyo gedintii ay xaqiiqada gedinayeen natiijada ka dhalatay baa waxay ahayd halaaggaa la halaagay iyo baabi'inta la baabi'iyey iyo weliba kuway isku halaynayeen oo ka lumay. Waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, sarafnaa aanu jeedinay, ilayka xaggaaga aan usoo jeedinay, nafaran koox oo min aljinni jinka ka mid a, yastamicuuna xaalo ay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka ay dhegaysanayaan. Falamaa goortii xaadaruu ay xaadireen hu qur'aanka markay xaadireen oo yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu dhegaysta, aamusa oo dhegaysta. Falamaa goortii qudiya la xukumay, yani akhrintiisii, falamaa qudiya laga faaruqay akhrintiisii markii laga faaruqay, wallow way jeesadeen ilaa qawmihim Dadkay ka yimaadeen bay u jeedsadeen, mundiriina xaala yihiin kuwa u digaya. Qaaluu waxay yidhahdeen markay u tageen tolkood iyo dadkay ka yimaadeen, yaa qawmanaa tolkanagiyow, innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaabaanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa la dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii isaga ka horreeyey, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya ila alxaqi xaqa xaggiisa dadka ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin jid xaggiina ku hanuuninaya, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qawmanaa tolkanagow, ajiibuu yeela oo ajiiba daaciyallah, alle yeedhihiisa, alle yeedhihiisa, alle xaggiisa ka khalqiga ugu yeedhaya kaa ajiiba, oo wa aaminuu rumeeye bihi yeedhaha Ilaahay rumeeye, yakfir wuu dhaafiye lakum idinka alla wuu idin dhaafiye min dunuubikum dunuubtiina wuu idin dhaafiye haddaad saa yeeshaan, oo wayujirkum wuu idinka badbaadin min cadaabin cadaab buu idinka badbaadinayaa aliimin oo xanuujiya. Waman ciddii laa yujib aan ajiibin daaciya allah yeedhaha Ilaah xagga Ilaahay ka khalqiga ugu yeedhaya ruuxaan ajiibinoon yeelin, falaysa muusan ahaanin bimucjizin mid caajis gelin kara fil ardi dhulka dhexdiisa ilahay kuma caajis gelin karo xoog iyo xeelo toona. Walaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin min duunihi alle ka sokow wliyaaa kuwa u hiiliya uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Aayaadkani waxay ka warramayaan koox ka mid ah dadkii yani khalqigii rumeeyey nabiga sal lay slam, waa koox jin ah. Waxay ahayd sida axaadiista nabigeena kutusay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, jinku waagii hore intaan Nebi Maxamed la soo saarin intay iskor fuulfuulaan bay ilaa samada tegi jireen. Wa innaa kunna naqcudu minha maqaacida, samaday meela ay ka fadhiistaan lahaan jireen, meelay fadhiistaan oo wax ka soo dhegaystaan. Markii Nebi Maxamed la soo saaray salawatu rabbi wasalamu caleyh baa dhulkii oo dhan laga soo eriyey, meelihii ay fadhiisan jireen kore oo dhan waa loo diido, waa laga soo eriyey. Sawaariikh baa lagu garaacay iyo dambaaburo, meeshii bay ka soo carareen. Way yimaadeenoo hoos baa laysugu yimid, dhulkaa la wada yimidoo markaasaa la tashaday. Waxaa la yidhi wareedha adduunka waxunbaa ku cusube, waxa laynoogu diiday unbaa jire, maxaynu samaynaa? Waxaa la yidhi waxunbaa kollay jire, bal aynu baadi goob galna oo aynu raadinno waxa ku cusub adduunka. Markaasay isqaybiyeen. Jin la yidhaahdo, niman la yidhaahdo nasiibiin, ahlu nasiibiin, oo meel nasiibiin la yidhaahdo dega ayaa marka waxay soo aadeen xagga Tihaama, xagga waxay soo aadeen Maka iyo Daa'if iyo dhankanay soo aadeen. Nebigoo marka salawatu rabbi wasalamu caleyh meel Nakhlo la yidhaahdo oo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka u dhaxaysa halkaas Qur'aan akhrinayo salaad tukanaya ayay marka ku yimaadeen. Say u socdeenoo baadigoobkii u hayeen unbay nebiga qur'aan akhrinayan bay la soo kulmeen. Markay la soo kulmeen bay warukaadiya mar waa istaageen, way isdul fuulfuuleen say u badan yihiin. Meeshii bay yidhahdeen bal dhegaysta, aamusa, bal dhegaysta qur-aanka la akhrinayo. Waa dhegaysteen, waa dhegaysteen, waa dhegaysteen, waa dhegaysteen, waa qanceen. Way ogaadeen waxa dhulka ku cusub ee kor looga soo cadiyey inay tan tahay. Qur-aankii markay dhegaysteenna waa rumeeyeen. Markay rumeeyeen kadibna isla markiiba way noqdeen ayagoo jinkay ka yimaadeen iyo tolkood digniinta gaadsiinaya oo iimaan iyo ugu yeedhaya, diin ugu yeedhaya. Nebiga markaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay jinkaasi dhegaysanahayaan looma sheegin, markaa ma ogaanin. Gadaal dambe ayaa waxaa ka soo degay aayaadkan iyo suuradda inoo maan doonto suuratuljinni la magac baxday, looguba magac darayba, oo nimankaa ka warramaysa nebiga u yimid ee rumeeyey. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni, jinkii Nebi Maxamed u yimid ee dhegaystay kamuusan warhelin ilaa samada iyo xagga sare looga soo warramoo la yidhahdo jin baa ku dhegaystay. Markay ku dhegaysteenna sidaasay yeeleen, asagu kama warhelin nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana, yani waxaad garan kartaa nebigu bashar buu ahaa, bashar ha ahaadee haybka wax Ilaahay ka ogeysiiyey unbuu ogaan karaya. Jinka ardadiisa ahee qur-aanka ka dhagaysanaye, saxaabadiisa ka mid noqday ee diinta qaatay ee ducaadda noqday, nebigu ilaa Ilaahay usoo sheegay ma ogaanin. Sidaas way macana. Jinkii marka nebiga rumeeyey baa hadalkoodii laynoo sheegay, waxay iyagu isdheheen Ilaahay baa xogogaale yuu inoo sheegaya macna. Waid waqti ka sheekay bale Nebi Maxamedow sarafnaa aan jeedinay ilayka xaggaaga aan usoo jeedinoon usoo leexinay nafaran jamaaca iyo koox oo min aljinni jinka ka mid, koox jinka ka mid, jin yani waxa wey jinnu nasiibin wey, yastamicuuna xaala ay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aankii ay dhegaysanayaan.
Falamaa goortii xadaruu ay xaadireen hu qur'aankii markay xaadireen oo meeshii qur-aanka lagu akrinayay yimaadeen, qaaluu waxay dhaheenoo iyagu is yidhaahdeen ansituu, aamusoo dhegaysta, war buuqa joojiyo bal dhegaysta bay dhaheen. Insaadku assukuut maca alistimac wa aamusa oo dhegaysta macnaha. Falamaa goortii qudiya laga faaruqay akhrintiisii oo nebigu qur-aanka akhrintiisii uu dhammaystay ayay wallow jeesadeen ilaa qawmihim tolkood xaggiisay u jeesadeen kuway ka yimaadeen, mundiriina xaale ay yihiin kuwa digaya. Oo maxay uga digayaan? Ilahay cadaabkiisa. Tawxiid bay ugu digayaan, shirkina waa uga digayaan. Waa ka hadalkoodii. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qawmanaa tolkanow, markay u tageen jinkii iyaga ay ka yimaadeen ee tolkood ahaa, yaa qawmanaa bayna qowmkanagiyo, innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaab baanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa lasoo dejiyey, oo Ciisa baa ka dambeeyey. Min bacdi Ciisa maxay u dhihi waayeen? Waxay u dhihi waxaa laga yaabaa inay haysteen kitaabkii Tawreed ahaa, leanna sida saxiixa ah jinka sidiisaba rusul jin a looma diro, laakiin bini aadamka rusushiisa ayay raacsan yihiin. Saas maana Nebi Maxamedna yani atbaacdiisa jin baa ka mid, Nabiyullaahi Muusa iyo Ciisana jin baa ka mid ah atbaacdood oo kitaabtii lagu soo dejiyey rumeeyo raacay. Marka waxaa laga yaabaa inay Tawreed rumaysnaayeenoo yuhuud inay la ummad ahaayeen baa suuroobi karaysa oo isla mabda ahaayeen. Waxaa kaloo suuroobi karaysa inay Muuse u cabireen saan horeyba usoo sheegnay kitaabkii Injiil ahay Nebi Ciise lagu soo dejiyey Tawreed buu dhammaystir u ah. Kitaabka weyn marka waa Tawreed, saas macana. Kitaabkaasoo unsila la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashiisa lasoo dejiyey, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kutubtii ka horreysay o dhan buu u markhaati kacaya, oo wixii kutubtaa ku yaallay inbaa kana ku yaallay. Yahdii kitaabkaasoo hanuuninaya ila alxaqi, xaqa xaggiisa khalqiga ku hanuuninaya, wa ilaa dariiqin jid xaggiina wuu ku hanuuninaya mustaqiimin oo toosan, jid toosan oo Ilaahay lagu gaara naxariistiisana dadka wuu ugu yeedhaya, wuu ku hanuuninaya. Yaa qawmanaa tolka now marka ajiibuu yeela daaciyallah, alle yeedhihiisa. Waa Nebi Maxamed bay ka wadaan. Alle midka khalqiga alle xaggiisa ugu yeedhay, midka khalqiga xagga Ilaahay ugu yeedhayo Nebi Maxamed ah, ajiiba oo yeela, oo wa aaminuu rumeeye bihi daacigaa rumeeye. Yakfir wuu dhaafiye haddaad rumaysaan lakum idinka alla wuu idin dhaafi min dunuubikum dembiyadiina wuu idin dhaafi, wayujirkum wuu idinka badbaadini min cadaabin cadaabna wuu idinka badbaadin aliimin oo waxanuujiya. Aayaddaasay culamada qaarkood u daliishadeen jinka mu'miniintiisu waana loo dembi dhaafi, cadaabna waa laga badbaadin, laakiin janno geli maayaan. Wasawaabu waxa weeye jinka mu'miniintiisu jannada gelayaan. Fii suurati Araxmaan baynu ugu tegi doonaa, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Hadalku yuu dhacaya, jin iyo insi baa yuu dhacaya. Aalaa'i rabbikumaa waxay marka aayaddu tidhi waliman khaafa, mantu min waxay ka mid tahay min siiqi alcumuum bay ka mid tahay. Cid kasta oo rabbi hor istaagiisa ka baqaayay jannataani buu leeyahy. Jin iyo insina waa laga wada hadlay. Sawaabku marka waxa weeye waana loo dembi dhaaf, cadaabna waa laga badbaadini, jannanada waynala gelayaan mu'miniintooda, sida gaaladoodaba cadaabka loo geynaya macnaha. Waman laa yujib bay yidhahdeen ciddii aan ajiibin daaciyallahi yeedhaha Ilaahay, falaysa muusan ahaanin bimucjizin mid caajis gelinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, walaysa alle ma caajis gelin karo oo awood iyo xeelad midna male. Walaysa mana uusan ahaanin lahu isaga uma ahaanin min duunihi alle kasakow uma ahaanin awliyaau kuwa u hiiliya. Cid kale oynu ku baqan karno ama ku fakan karno ama wax inoo haysa ma jirto, Ilahay aynu carno. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin waa kuwaas Ilaahay cid aan ahayn caabudaya, baadi cad bay ku sugan yihin bay dheh. Wala fiirsada, waxoogaa bay qaateen diin ah, tawxiidkii ay maqleen ee nebiga ka maqleen iyo qur-aankii bay markiiba digniin gaadhsiiyeen, qowmkoodii bay ula kaceen. Markaasay ayagiina qaateen, dadkoodiina gaadhsiiyeen. Saas way macana. Innagana dhibaatada in haysata waxa weeye waa un la akhrisan duruusta, waa la akhrisan oo intaasoo sanaa duruusta la dhegaysan oo culimaa la noqon oo wax badan baa la fahamsan yaho, haddana waxa weeye tolkaa iyo dadkii iyo ummaddii toona hal kelima dhihi maysa, hal kelima jinkaa ku dhaama, jinkaas ayaa kaa khayr badan. Sababtu waxa weeyaan waa ducaad, waxoogaa ay dhegaysteen bay ducaad ku noqdeen. Waxaad maqlaysa waxaa la doonayaa eed baranayso inaad xambaarto oo dadka gaadhsiyo daaci ku noqotaa la doonaya. Saas way macana. Ayib, balliquu canii walow aaya buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam, hal aayad ba ha noqotay wuxuun dadka iga gaadhsiiya rasulku uri sal lay slam. Awalam yarow miyaynan ogeyn ana Allaha alle alladii kaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka oo walam yacya aan daalin Bikhalqihinna abuuristooda aan ku daalinin, biqaadirin inuu yahay mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawta kuwa dhintay inuu nooleeyo, soo ma awoodo? Balaa, iskaba dhaaf, wuu awoodaaye. Inahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Wa yowma maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey cala annaari naarta korkeeda loo bandhigayo. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: alaysa soomuusan ahan, alaysa miyuusan ahan haada kani bilxaqi xaqii soo ma ah? Xaqaad diidi jirteena laydinku kari waayo soo maa? Qaaluu waxay dhahan: balaa, iskaba dhaaf inuusan ahayn, waayahay, wa rabbinaa rabbiganaan ku dhaaranay. Qaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacala marka: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababtii ku dhadhamiya, ama bimaa shay sababtii, bimaa kuntum ahaanshihiina sababtii ku dhadhamiya, takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Awalam yarow aayaddani waxa weeye waa caqiidadii bactiga iyo isu soo noolaynta. War Allaha samaawaadkiiyo dhulka abuuray abuuristoodana aan ku daalinin, soo ma awoodo bini aadamku markuu dhinto kadib inuu soo nooleeyo? Samada intan la eg buu abuuray, dhulkan intan la egna wuu abuuray, abuurkiisiina kuma daalin. Idinkan yar yarka ee masaakiinta ah markaad dhimataan kadib inuu idin soo celiyo soo ma awoodo? Waa awoodaa, bal iskaba dhaafe, wax kastuu awooda Rabbi subxana wa tacala. Maalinta qiyaamada kuwa kaafiriinta waxaa loo bandhigayaa naarta, inta la kaxeeyaa naarta la dultubaya, markaasaa la leeyahay: alaysa hada bilxaqi? Yucradudan waxay leeyihiin culimada tafsiirka qaar ka midii, macnaha waxaa laga wadaa bandhigani waa la kor istaajin keliya ma ahee, waa la gelin. Cadaabkii markay la baashiraan ayaa hadalkan lagu odhanaya. Waxaa la odhanayaa: tani soo xaq ma? Xaqaa diidi jirteen ee inkiri jirteen soo maa? Markaasay odhanayaan: balaa warabbina, iskaba dhaafe, waayahay, rabbiganaan ku dhaaranay. Hadda qirashada noocaas oo kale ma waxbay taraysa? Waktigeedii baa lasoo dhaafay. Maantoo kaleetay qirashadani ku anfici. Waxaa lagu leeyahay cadaabka dhadhamiya, kufrigaad samayn jirteen daraaddiina ku dhadhamiya la odhanaya. Awalam yarow miyaynan arkaynin oo ogeyn ana Allaha alle alladii midkaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadkiiyo waalarda dhulka abuuray, oo walam yacya aan daalin bikhalqihinna abuuristoodana aan ku daalinin, biqaadirin mid awoodo inuu yahay soo may oga calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay inuu soo nooleeyo inuu awoodi karo soo may oga? Balaa, iskaba dhaafe, wuu awoodaaye. Inahu isagu calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Wa yowma maalin ka sheekay, Nebi Maxamedow, yucradu la bandhigayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey cala annaari naarta korkeeda loo bandhigayo. Markaasaa waxaa la odhanayaa: alaysa sooma ahaanin haada kani bilxaqi xaqii sooma ah? War xaqii aad diidi jirteene laydinku kari waayey sooma ah? Qaaluu waxay dhahayaan: balaa, iskaba dhaafe, waa yahay, wa rabbinaa rabbiganaan ku dhaarana waa yahay. Dhaar bay ku dareen, ilan xaqiiqa marka la joogo wax la inkiri kara ma ahe. Marka malaha waxay isleeyihiin ama waxoogaa bal qirashadaasi wax idiin tartaa, laakiin wax tari mayso. Qaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, qirashada waxba idiin qaban mayse, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababtii ku dhadhamiya aad ahaydeen adduunka markaad joogteen takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Fasbir sabir nabi Maxamedow, arrintu saasay u socotaa, xaalkuna waa saase. Fasbir sabir, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi go'aanka adag kuwii u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ah. Casmiga qasadka adag ee dhabta ah kuwii u saaxiibka ahaa ee rususha Ilahay ka mid ahaa siday u sabreen oo kale u sabir. Walaa tastacjil hana degdegin lahum ayaga ha kula degdegin cadaabka way macnaha. Walaa tastacjil ha degdegsi dalbin alcadaaba cadaabkii ha degdegsi dalbin way lahum ayaga ha u dalbin. Cadaabka in loo soo dedejiyana waxba ha dalbin. Kaannahum waaba ayagoo kolley wuu u imaan way macnaha. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalinka yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna shayga loo yaboohayo oo cadaabka ah maalinka ay arkayaani waaba iyaga oo lam yalbathuu aan nagaanin oon adduunyadii joogin ilaa saacatan wakhti yar mooye oo min nahaarin maalinta ka mid a, maalin ka mid a, wakhti yar oo maalin ka mida un baad moodaa inay joogeen. Balaagun haadaa kan oo qur'aankii balaaqun gaadhsiin wey xagga Ilaahay ka yimidoo uu khalqigiisa gaadhsiinayo macna balaaqun gaadhsiin weeye oo macnaha waxa weye addoommada la gaadhsiinayo. Ee fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqawmu qowmkii mooyaane alfaasiquuna ee faasiqiinta ah. Maadaama arrintu saa ay tahay oo saa xaalku soo yahay, fasbir sabir Nebi Maxamedow, kamaa sidii u sabara ay u sabreen ululcasmi qasadka adag kuwa u saaxiibka ah. Casmiga waxaa laga wadaa qasadka go-an oo fulin mooye kalaabasho aan lahayn Iyo go'aanka adag rusushii u saaxiibka ah oo waa kuwee? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa rusushoo dhan, waase laga fiican yahay ululcasmigu Nebi Maxamed iyo afar kaloo rususha ka mid ah. Waa afartaynu soo marnay, laba aayadood baynu ku soo marnay Qur-aanka ka mid. Marka nebiga laga reebo waa Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise. Afartaasi siday u sabreen sidaas si leeg u sabir baa la leeyahay oo kaga daya sabirka. Fasbir sabir kamaa sida sabara ay u sabreen ululcasmi, go'aanka adag iyo qasadka adag kuwa u saaxiibka oo min arusuli rususha ka mid, say u sabri jireen u sabir, oo waxa kuwani kugu samaynayaan haba yaraatee hu aba yeeli. Walaa tastacjil, ha degdegsi dalbin cadaabka lahum ayag ha u degdegsi dalbin, kollay wuu imaane, waxba qalbigaaga yaysan gelin maa hadda cadaabkii lagu keeno, kolley kolley waa u imaanaya. Kaannahum waaba iyadoo aayadana waxay tilmaamaysaa markii cadaabku ku yimaado ama aakhare ay tagaan ama adduunka ku yimaado, muddaday noolaayeen wax yar bay la noqonaysa. Kaannahum waaba iyagoo yawma maalinka yarawna ay arkayaan maa shayga yuucaduuna loo yaboohayo cadaabka ah, maalinka ay arkayaan waaba iyagoo lam yalbathuu aan nagaanin ilaa saacatan wakti yar oo min nahaarin maalin ka mida mooye. Waxaad moodaa wakti yar inay uun adduunyada joogeen. Cimrigii dheeraayo 100-ka sano, dhowrka boqolka sano ahaa, wuxuu noqonayaa wax yar oo maalin ka mid, saasoo kale la noqonaya macana. Yani waxay ka mid tahay adiga haddii inta lagu nimceeyo barwaaqo lagu siiyo weligaaba aada iska ladnaato, maalmaha ugu dambeeyo 80 sano kadib haddii laba beri lagugu yara dhuujiyo, 80-kii sano barwaaqadeedii waad halmaami. Soosma waxay noqonaysa ma jirto. Cadaab ilahay hadduu yimaada ka warran marka wixii oo dhan barwaaqo ahayd waxaan jirin bay noqonaysaa macana. Waa ka nabigu yuri sal lla alay wasalam, yani ahlu naarka ninkii ugu nimca badnaa adduunyada la keenay, caafimaad iyo xoolo iyo wax walba, markaasaa naarta la muqursiinaya, markaasaa la leeyahay weligaa wanaag ma ku soo maray? Weligay wanaag mana arag mana odhanin buu leeyahay. Oo aawe wixii barwaaqo ahayd la halmaan. Saas way macana. Lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Balaagun hada alqur'aanu, qur'aankani balaagun gaadhsiin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiin ka timid, addoommadiisana la gaadhsiinayo wey. Maslaxadooda iyo danahoodaa lagala hadlaya, cadaabna waa looga digaya, janno ilahayna waa loogu yeedhaya. Fahal yuhlaku, ma la halaagaya marka, ila alqawmu qowmkii mooye.